Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteena aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah warar kasoo kordhaya galbeedka gobolka City, kaasi oo sheegaya in maleeshiya badan oo Canfar ah ay gudaha usoo galeen aagga Madane iyo sidoo kale Casbuli. Qaar ka mid ah xoolo dhaqatada galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegeen in jabhad hubaysan oo aada u tiro badan ay gudaha usoo galeen, kuwaasoo ayna garanaynin haybtooda, balse loo maleeyey in ay yihiin jabhaddii argagixisadaha Gugumo. Horey warbixinteenii hore waxaan idinku soo tabinay in Canfartu ay maleegayaan qorshe halisa, kaasi oo ay ku maagan yihiin in Soomaalida lagu dhabarjabiyo kadib heshiiskii labada dowlad deegaan ay dhowaan soo kala qaateen. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo Diri Dhabo ku sugan labadii maalmood ee ugu dambeysay weli waxba way u qabsoomi layihiin, isagoo kulamo gooni ah la yeelanayay ugaaska guud ee beesha Ciise iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolkaasi City. Maxay yihiin ciidamadani cusub ee hor leh ee Canfartu ay kusoo daabulayso gudaha galbeedka gobolka City? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Aynu ku bilownay, qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatadaha ee ku sugan agagaarka Casbuli ayaa waxay sheegeen in ay arkeen ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo hubaysan, islamarkaana dhanka Madane kasoo dhaadhacay, islamarkaana aaggaasi fadhiisimo ka samaysanayay. 2 maalin ka hor waxaa lasoo qabtay mid ka mid aha maleeshiyada Canfarta, kaasi oo keligii hubaysnaa, islamarkaana sida uu sheegay kasoo dhumay ciidamada Canfarta ee ku sugan aagga Cundhuufo. Waxaa isa soo taraysa ciidamada gudaha loo soo daabulaya, iyagoo sidoo kale ay hareer socdaan ciidanka milatariga. Lama garanayo ciidankan soo gaadhay aaggaasi Casbuli iyo ujeedkooda, laakiin waxaa loo ekeysiinayaa in ay yihiin maleeshiyadii Canfarta ee dhowaan lala dagaalamayay. Sidoo kale, ciidamadii Liyu Booliska ee aadka u tira badnaa ee deegaankaasi Canfarta ayaa dhammaan laskagu keenay magaalooyinka Garbaciisa iyo Candhuufo kadib heshiiskii dhowaan dhacay, iyada oo xabajoojin rasmiha lagu dhawaaqay. Canfartu haddana waxa ay rabaan in deegaankaasi shacabka lagu celiyo Soomaalida ahaa, kadibna ay gacan ku-hayntooda iyaga ay sii hayaan, laakiin taasi waa mid ay cabsi xooggan ka muujiyeen shacabkii kasoo barakacay magaalada Garbaciise. Qaar ka mid ah shacabka galbeedka gobolka City oo sanadadii u dambeysay hoy iyo barala-aan ahaa ayaa waxay sheegeen in si dhayal ah ama dhaqsaha ugu laaban doonin ilaa ammaankooda si buuxda loo damaanad qaado, sidoo kalena lagu ladho qaar ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida. Soomaalidu mar walba oo heshiis ay la gasha dhanka Canfarta waa kuwo isdhigta, islamarkaana ciidamada awoodda badan dib uga soo qaada furimaha hore ee dagaalka. Laakiin hadda Soomaalidu waxaad moodaa in ay aada u feejigantahay, islamarkaana cashiro badan ay ka barteen Canfarta, maadaama heshiisyo badan oo isla galeen labada dhinac uu waxba ka fuli waayey dhankaasi Canfarta. Hadda sida la sheegayo, Canfartu waxay rabaan in Soomaalida magaalooyinka Garbaciise iyo Cadeyto, Cundhuufa dib loogu celiyo, kadibna ay xasuuqi karaan waqti kasta haddii aan ammaankooda ayna sugin qaar ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida. Waxayna shacabku codsanayaan galbeedka gobolka City in dhammaan magaalooyinkaasi loo banneeyo, sifa markaasi ciidankooda ay ammaankooda u ilaaliyaan. Waxaana agagaarkaasi degan qaar ka mid ahaa ciidamada militariga, waana kuwa loo igmaday in ay ka shaqeeyaan nabadeynta labada dhinac, iskuna soo dhoweeyaan shacabka Canfarta iyo sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee, ciidamada militariga oo muddooyinkii u dambeysayba ka barbar dagaalamayay ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta waxay ahaayeen kuwa u xaglinayay dhankaasi Canfarta markay arkaan ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo baacsanaya ciidamadaasi iyo sidoo kale jabhadda argagixisada, oo kuwo is-hor istaagayay, sidoo kalena u diidayay in magaalooyinka Cundhuufo ay gudaha u galaan. Haddaba waa iyaga kuwa u sahlay in magaalooyinkaasiba goor hore aan la qabsanin, iyagoo tiro ka dhowr jeer ciidamada deegaanka Soomaalida isku dayay in magaalooyinkaasi ay gacanta ku dhigaan, laakiin ciidanka militariga ay kasoo horbaxeen, kadibna ay ku wargeliyeen in magaalooyinkani aysan geli karin, islamarkaana iyaga ciidanka deegaankaasi Canfarta dib u qaadi doonaan. Magaalada Cundhuufo dhowr jeer ayay darafyada u kala dhaafeen ciidamadii deegaanka Soomaalida, kuwaas.
Oy u sahlanayd in ay qabtaan, islamarkaana ay qayb ka mid ah ay ka baxday Canfartu kana qalab urursatay. Si kastaba haatee, ciidamada militariga ma aha kuwa la aamini karo, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah shacabka galbeedka gobolka City, kuwaasoo si fiican u garanaya dhaqankooda iyo weliba dhanka ay u xaglinayaan marka ay dhabay dhab gaadho. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo cashir lama ilaawaan ah u dhigay ciidamadaasi Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta iyo sidoo kale jabhadda argagixisada ee Ugugumo, weli way kasoo waaqsan lahaday Canfarta jabkii dhowrkii bilood ee u dambeysay ku dhacay, kaasi oo dhammaan laga bixiyey dhulkii ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay u hadhsanayd in yar oo markaasi ay hal maalin ku qabsan kareen. Waxayna taasi ka dooratay Canfartu in ay heshiis nabadeed oo xabad joojin aha ay ka codsato madaxda deegaanka Soomaalida, iyadoo markii hore dhankaas iyo federaalka u carartay sifa loola heshiisiiyo madaxda deegaanka Soomaalida, halkaana la iskugu keeno. Taasi waa ay suurto gashay, wayna aqbaleen madaxda deegaanka Soomaalida, ugu horeeya Madaxweyne Mustafe. Waxaana halkaasi lagu soo kala qaatay heshiis xabad joojin iyo sidoo kale in dhinacyada loo kala durkiyo ciidamadii halkaasi isku horfadhiyey. Waxaana dib loo kala durkiyey ciidamada ilaa masaafo dhan 15 kilomitir, kuwaas oo laga cabsi qabay in goor kastaba ay xabaddu halkaasi iskaga bilaabi karaan. Si kastaba ahaatee, ma dhaqangelin in shacabka galbeedka gobolka City xeryahoodii iyo guryahoodii ay kasoo barakaceen islamarkaana lagu xasuuqay dib loogu celiyo, iyada oo dhanka dowladda federaalka la rabay inay dhexdhexaad ka noqoto dadkaasi shacabkana ay meel ku ogaato sifa amnigoodii iyo damaanadoodaba loo qaado, sidoo kalena ay ciidanka deegaankaasi Canfarta lagu wargeliyo in aysan dhibaateynin aynana waxba yeelin shacabkaasi inta afti dadweyne laga qaadayo. Ciidanka deegaanka Soomaalidana iyagana ay qayb ka noqdaan dadka ammaankooda sida buuxa u qaadaya, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin ciidamadooda in ay la joogaan. Laakiin shacabka macquul ma noqonayso in iyaga oo keli ah lagu celiyo magaalooyinkii dhowr sano ka hor xasuuq ka dhan aha loogu geystay. Haddaba soo tii ma dhici karto haddii shacabka halkaasi gadhka loo geliyo, islamarkaana la yidhaahdo guryihiina ku laabta, iyagoo ciidamada deegaanka Soomaalidana laga reebo, sidoo kalena la geeyo meel ay ciidamadii horey u xasuuqay ay amnigooda ay hayaan ama iyagu markaasi la dulgeeyo. Daawadayaal, xogaha kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa xaaladaha dagaal ee galbeedka gobolka City iyo cabsida laga qabo in shacabkaasi dib loogu celiyo. Nabadgelyo.